Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid, watawaasaw, waxay ugu dardaarmayaan, bilxaqi, xaqa ah, watawaasaw, waxay ugu dardaarmayaan, bisabri, sabirka.
Milicsami cilmiga nafta lagu bilaabay digiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa.
Munaasabad lagu xusayay maalinta autism-ka ee ardayda iskuulka Rising Star ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa maanta, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maniir Axmed Cigaal, xildhibaano kala duwan oo ka kala socday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu waalid weliba aamino oo uu dhiirigeliyo oo uu juhdi geliyo ilmihiisa. Ilmaha qaarna iyaka maaragtay iskoriyo Ilaahay subxaana watacaala ugu nicmeeyey hadalka inuu hore u bartaan, qaarna way soo daahaan. Ilmaha soo daahay taa macnaheeda ma aha inaanu ama hadal baran karan ama aanu nolosha door ku lahayn. Hadal wuu baran karaa, doorna nolosha wuu ku yeelan karaa, xilligii Ilaahay ugu talagalay wuu baran karaa. Laakiin innaka waa inaan dadaal muujino, waalid iyo iskuul iyo intii la shaqaynaysaba. Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta, kolley dee dadaal badan inaguma yaro, waa dadaalaysaane, dadaalka halkaa ka sii wada. Marxaladdaa kuwa soo gaadhay, waalidka soo gaadhsiiyey een maalin qudhaata caajisineen, maalin qudhaata niyad jabinna, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Samir baa Ilaahay idinku arsaaqay. Ilaahay subxaanahu watacaala samirka ha idiin sii siyaadiyo.
Carruurta kale Ilaahay barakeeyo, laakiin carruurta special needka leh ama baahiyaha gaarka ah, waxaa jira carruurtaas inay dadku aanay u haysan inay wax baran karaan, heerarkoodu u kala duwan yahay. Guuleed baa dadka halkaan ku arkayay markuu xadiiska iyo Qur-aankaba tafsiirayey, oo macluumaad inoo sheegtay in markii uu waddada dheer bilaabayey xitaa inay isfahmaan ay arkay. Dadka adduunka ugu maskaxda badan bay noqdaan, dadka ugu caqliga badan bay noqdaan. Dadka imika aad taqaanaan ee ugu caansan adduunka, Elon Musk, 6-7 sannadood muu hadan. Lionel Messi baa ka mid ahaa kubadda ciyaaro heer sare ka gaaray. Dadka adduunka ugu taalansan waxa weeyaan dadka runtii xaaladaha haystay.
Waxaa ammaan gaara mudan hablaha uu sheegay ee dibadda ka yimid ee hantidoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii halka ka geliyey. Waynu u mahadnaqaynaa, waana labayloobaan carruurtaa yaryar, waad ku farxaysaa. Markaa in yar haddaan idinka sheekeeyo, carruurta tan way kala yar duwan yihiin. Carruurta loo yaqaano baahiyaha gaarka ah iyo kuwa kale way kala yar duwan yihiin in yar. Kuwa waxaa loo yaqaanaa autism ama autism baa ku dhacay. Cudur maaha, it's not a sickness, cudur maaha, laakiin waxa weeye waxaa loo yaqaano af Ingiriisiga waxay leeyihiin developmental disability. Waxa hagaasay oo hoos u dhacay korriinka, qaabka korriinka maskaxda ayaa hoos u yar dhacay. Bini aadamka waxay ka mid noqonayaan dadka ugu caqliga badan baa ku jira.
41% bulshadeenna ka mid ah haddii la weydiiyo autism maxaad ahayd, ma garanayaan. Marka halkaa waxaa ku hoos jira in dadkii la wacyigeliyo oo la fahansiiyo dadkeenna baahida gaarka ah lihi ama autismkii inay yihiin dad ka mid ah dadkeenna baahida gaarka ah leh. Ka wasaaradda waxbarasho ahaana, labada siyaasadood ee siyaasadda waxbarashada guud ee qaranka waxay ka yihiin qodobka sagaalaad bay ka yihiin. 13 nooc oo category oo baahi gaara labaa noo diiwaan gashan, marka waxay ka yihiin qodobka sagaalaad. Sidoo kale siyaasadda waxbarashada, waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka oo la ansixiyey.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shaqadooda, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Sidoo kale waxaan doonayaa hal qodob inaan usoo jeediyo waalidka. Waxaan leeyahay run ahaantii ciyaalka autismka ama special ability-ga qaba inta badan waynu fuquuqnaa bulshada. Run ahaantii waxaan leeyahay waalidka, ubadkaaga kale sidaad ahmiyadda u siisid iyagana in loo siiyaa waa qayb muhiim ah, in la fahmaa waa qayb muhiim ah.
Marka marar badan marka clinical la igu keeno ilmo yaroo ADHD leh, inta badan hooyadu waxay ka cabataaba waa bulshada weeyaan, oo waxa weeyaan marar badan waxaa kaga soo noqda hadal ah in la idhaahdo ilmihii yaraa hooyadii iyo aabbihii tarbiyadii bay ka xumeeyeen, oo markaa halkaas ay niyadjab waalidkii runtii ay ku noqoto. Markaa dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba waxaynu u baahannahay inay wacyigelintu intan ka fara badnaato oo dadka loo sheego ilmahan maskaxdiisu way ka duwantahay maskaxdaada, laakiin xanuun maaha. Siday u shaqaysaa way ka duwantahay sidaada, xanuun maaha, farahuba ma sinna. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu isku beddesho ilmaha yar iyo dadka xaaladahan oo kale leh, laakiin iyaga aanad ku qasbin inay isbeddelaan.
Waxyaabo badan iyo meelo badan baanu ka qayb gallay, laakiin waxay tanu kaga duwan tahay waa iskuulkii koowaad ee aniga laftaydu waxaad is leedahay dee waddanku wax badan baa u kala qarsoono. Waa markii koowaad ee aan aniga laftaydu arko in waddanka dee qurbo waan ku arkay meel utusanka dee lagu soo korinayo, laakiin waddanka waxaan u malaynayaa waa mararkii ugu horreysay.
Waxaa qabaa dadka baahiyaadka gaarkali inay leeyihiin maskax ka ballaadhan maskaxda dadka kale. Marka waxay u baahan yihiin oo keliya in loo samro oo loo dhabar adaygo, la tuso dariiqa, la barbaariyo, tababar la siiyo, sidii ka muuqatay tababarkii ay halka ku soo bandhigayeen oo kale. Marka aad iyo aad baa u bogaadinaya, aad iyo aad baa u hambalyeynaya, waa u ducaynayaayo inay waxa weeyaan barbaaraan oo ay koraan oo ay kobcaan oo ay halkaa iyo halka sarreeya gaadhaan baa ugu ducaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyagoo ma garanaysa caafimaad qabo ordaya in ma garanaysa waxa weeyaan howlaha kale adduunyada inay maaragta qof waliba mashquul ku noqdo, laakiin in carruurta yar waqti lala qaato oo la dhiirigeliyo, macallimiinta ma garanaysaa dadaashay iyo waalidka waqti la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn bay nagu siinayaa. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam kaalin wal oo bulshada bannaan qofka buuxiye uu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu inoogu sheegay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran qofka ugu akhlaaqda wanaagsan.
Ilmahaygu wuxuu dhiganayay muddo dhowr sano ah. Waxaan ku arkay maraaxil kala duwan, sanadba sanadka kasii dambaysa uu waxbaa usii kordhayay, uu sii horumarayay xagga waxbarasho ahaan iyo xagga maskax ahaanba. Waa iskuul aan anigu aada ugu faraxsanahay waalid ahaan. Waa iskuul ilmaha aan ku aamini karo, lianna iskuulkan waxa dhiga dumar, dumarkuna way ka naxariis badan yihiin ragga.
Waxaan annagu ka baarlamaan ahaan aan ku ballan qaadaynaa in aanu xukuumadda kala shaqayno iskuulladan baahiyaha gaarka ah, like especially iskuulkan iyo iskuullada la midka ah, inaynu budgetka sanadka 2026-ka ee sanadkan abuurmaya aynu miisaaniyadda qayb ugu darno si ay ugu yaraan macallimiinta iyo kharashaadka iskuulka wax uga kabaan. Iskuulkani wuxuu u baahan yahay syllabus si gaar ahoo ay dowladdu u samaysay u baahan yahay. Waan uga mahad celinaya Cabdishakuur, kole wuu inaga baxay, agaasimaha waaxda special needska wasaaradda. Dee dadaaladii uu halkan ka sheegay, annaguna dadaaladaas baanu qayb ka noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ka golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadinaa baahiyaha ay nooga baahdaan ee ugu horrayso degsiimo iskuulkan loo helo oo gaara inaan golaha deegaanka oo guddida fulinta iyo golaha deegaankuba ay ugu horreeyaan inaan horgeyn doono. Arrinkaasaan ballan qaadayaa oo hortiinna aan ka ballan qaadayaa inaad heshaan, xaq baad u leedihiin, waayo meel lagu bixiyo waa meelaha ugu habboon.
Runtii carruurta halkaa soo fadhida ee wiilal iyo gabdhaba leh ee aad arkaysiin akhlaaqdooda waxa ay ka cajaa'ib badan yihiin kuwa aan baahiyaha gaarkaa qabin. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu inta ay tabayaan Ilaahay u dhammaystira, isagaa awood u leh. Marka waxaan runtii aan u dirayaa biil xukuumadda maanta joogta noocyadeeda kala duwan, dowladda dhexe iyo tuu sare iyo tu hooseba hadday tahay, Sidii dugsigan loo siin lahaa gacan ballaadhan, looguna fududayn lahaa wax badan oo dowladnimada runtii kaga xidhan. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadkeennaas hayna garansiiyo inaynu u gargaarno. Intaa uu Ilaahay garansiiyena Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.